Waa gartay, waad u jeediin maanta waa shaahii ay jaaliyadda Soomaalida iyo raashiinkii oo dhan ayay halkan ay keeneen. Sambuus, shaah, wax walba, qoryo dabka, wax walbaa la keenay maanta. Waa kana calankooday wataan, calankii Soomaaliya halkaa lagu muujinayaa. Halkaa ku xir, halkaa ku xir. Waa hagaag daawadayaal, halka aad weli naga daawanaysaan waa Liibaan Show. Waxaanu dhex taagannahay waddaday oo lagu dilay gabadhii Renee. Sidaad u jeedaan, jaaliyadda Soomaalida muqaayadahood ayay runtii ka soo qaadeen maanta raashiinka. Wax walba ayaa la keenay, sambuuskiyaa la keenay, burkiyaa la keenay, shaahii, gaxwadii. Waxaa kaloo ay ii sheegeen weliba inay ambuuladii soo socoto xataa. Wax walbaa la keenay. Halkan xalqi aad u fara badan ayaa buuxa. Wararka haddana soo gaaraya waxa ay sheegayaan nimankii cunsuriyiinta ahaa oo runtii u yimid Minnesota oo doonaya inay kitaabka Qur-aanka ay gubaan ayaa halkan ku sii socda, halkan ay u soo socdaan. Marka waxaa looga baaqayaa jaaliyadda inaysan la dagaalamin, wax kastoo ay sameeyaan aysan gacan u qaadin. Run ahaantii jaaliyaddu aad bay u soo baxday maanta, sida aad u jeedaan. Waa ka shaahooda ayay wataan. Waxaa soo socdaa la yidhi sambuus dhowr xabo oo 100 ah. Wow. Waa ku salaam.
Shaaxa kaa madow ka dhameeya si loogu soo shubo.
Waa u jeediin gabdhaheenna Soomaaliyeed shaahi ayay keeneen. Maanta dadaal xoog leh ayay ka qayb qaateen jaaliyadda Soomaalida. Looma soo kala harin saaka ilaa iyo haatan. Waad u jeediin shaaha, sambuuska hore ayaa laga keenayaa. No peace. Waa kaa weli mudaharaadkiyaa socda. Tambuuska shaah maa ku jiro? Aw, waa kana mujidida de haa. Okay, what is this? Biscuit. Waa kana dee Soomaalida qof walba waxba uu keenay maanta. Nimko he? To be in community.
Reer Minnesota yihiin dhab ah ay sheegteen.
Yeah.
Qof naga mida markay wax ku dhacaan, annagoo dhan bay naga dhacaan. Gabadha meeshaan ku geeriyootay waxay u geeriyootay, waxay u dagaalamaysa dad annagoo kale ah. Haddii qofka maalintaas u dagaalamaysa, ma ogin inuu qof Soomaaliya, qof kaloo nala mid uu ahaa una garan. Marka please, xaqiina u dagaalama, soo baxa, xaqiina u dagaalama, garab istaaga.
Thank you, Nimco. Gaarigay ku jiraan anna maba fahansaba. Laa ilaaha. Tacbaanahay walaa qof.
Fuck ICE. ICE out. ICE out.
Give me a smile and nod.
Hello, everybody. Thank you so much for being here.
Wuxuu laakiin masaajidka Abubakar waxaa laga dhigay.
For one of our
Thank you.
Yeah,
Whatever you going, we just going straight.
Now, Chicago, and we gather here at the Renee Good now.
War shaah igu shub, bal shaah igu shub. Wacalaykum salaam.
In front of me and people who are here.
Faylata. Shaah isibal. Ah, waa ujeedin gabdhihii Soomaaliyeed maanta shaah.
Soomaali mariweyn soo baxnaya.
Ya, ma soo baxdeen maanta? Maanta waa soo baxdeen sooma? Haye, maasha Allah.
And so many others in solidarity, like Tamir Rice and Trayvon Martin. And here we are again. When will the violence end?
Waa kana.
How much more
Qof walboo meeshiisaa loogu geynayo shaah isagoo taagan. Bal ka waran gabdhihii maanta saa u dadaalaya, goobta ay taag adoo taagan ee shaaha kuleel ku keenayaan. Haye, waa ujeedin gabdhihii aad bay u dadaalooyin, maasha Allah. Soomaalidu runtii maanta aad bay u dadaashay. Qof walba beeskuu taagan yahay ayaa shaah kuleel loogu geynayaa.
After block until we remedy the root cause? I'm okay. Thank you. Now, I don't know the answer to that question, but what I do know is, as neighbors, we are all together. What matters is right here, right now. Now, can I get a fuck Donald Trump? Can I get a fuck ICE? Can I get fuck
Fuck those motherfuckers!
We want ICE out. We want tyranny out. We want fascism out of our community.
Period.
Whether it be ICE,
Get the fuck out now, ICE!
Jacob Frey tearing apart communities and terrorizing homeless people. We want all the fascism out. Can I get an ICE out?
ICE out!
Can I get an end fascism?
End fascism! End fascism!
End fascism!
End fascism!
Yo, yo, yo. Yo, yo. Does anybody else want to make a sign? I got that extra board.
I just want to say that we know who Renee Good was, and we know what the ICE agent who shot Renee Good thought of her. J.D. Vance released a video today showing his body cam footage, and after he killed Renee, he called her a fucking bitch.
And did.
But we know here in Minneapolis that she was a community member, she was a neighbor, she was a fighter, and she loved us like we are here loving her now. We know in Minneapolis that we love our immigrant neighbors, legal or not. That immigrants make this city better, make this city full of love, and we love them back.
YouTube-kaaga ma soo dhigay?
It's in live now.
Oh, it's live. Oh.
Yeah, live. Haye, bal ka waran. Haye. Waa dadaalaysin. Haye. Maasha Allah. Maasha Allah. Haye. Thank you. Thank you.
Yes, sir.
Thank you very much.
I understand or another strong protester was injured at
You have what? Chips. Oh, pretzels. Okay. Give me one. Oh. Qabow ku fiican yahay. Saa ma soo dhamaysa? Saddex tarmuus aa maraysaa. Oh, okay. Waa ujeeda saddex tarmuus ay wadaan. That's good. Keep up. Ii qabo. I'm frost.